Bishaaraysta, baadilkii waa burburay.
غزة اليوم تتعملق بإسلامها، تتألق بدينها، تظهر بجهادها، باستشهادها، بدماء أطفالها. غزة اليوم عظيمة بكم ومعكم.
Xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa waddamada deriska sida Masar iyo Urdun.
Dadka dhaawacan ha ku dhayatee, dhaqaalaha bixi.
Dhulkoodii dumay ha ku dhisatee, dhaqaalaha bixi.
فنحن نعبر عن هذا الواجب الديني ونسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذه الجهود المتواضعة.
بل هي عاصمة فلسطين وستبقى وسنبقى.
Waa munaasabad runtii muujinaysa dareenka shacbiga Soomaaliyeed.
Ahlu Gaza, Bayt Almaqdes, inaan nin walba Ilaahay awooddiisu intuu siiye uu ka geysto waa wax waajib diini aynugu aha weeye. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacaala middaa markaan muujinno oo shucuurka iyo dareenka aan walaalaheen u muujinno, arrintaana Ilaahay baa garab iyo gaashaan inagu siin haya. Walayansuranna Allaahu man yansuruhu. Ilaahay baa u gargaaraya qofka diintiisa u gargaara ee muslimiinta u gargaara. Ilaahay baa ku dhaaran inuu u gargaarayo subxaana wa tacaala. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Innaa waa yacni waa cadama weeye, nuunu lcadama. Ilaahay baa le annagaa u gargaarayna. Bal qofka Ilaahay uu ho iyo hiilaba la garab istaaga, ma cid baa ka guulaysanaysa? Alkafara, alfajara, allaadiiniyiin, alibaaxiyiin, alshuuciyiin, alsahaayina yukhawifuunana bimudamaraatihim almaadiya wa naxnu nukhawifuhum bimudamaraati alilaahiya. Haddaan Ilaahay weynayno oo Ilaahay wixii ka soo hadhayna aan yarayno, Ilaahay waxaa ka soo hadhoo dhan bu asaguna inoo yaraynaya subxaana wa tacaala. Maanta dadkeennii magaca lahaa, bidixdana midigtana qori buu ku wataa, bidixdana qiiq buu ku wataa, afkana qiiq buu ku wataa, qalbigana qabyaalad buu ku wataa. Qabalo yar iyo qamadi iyo qaxna diyaar buu yahay. Allah inooga naxariisto, Allah ina midayo xaqa, Allah inagu midayo kitaabka, Allah inagu midayo kuwa Ilaahay jecel oo nabiga jecel oo diinta jecel oo aakhare jecel Allah inaga dhigo. Yacni jamaca maanta isugu yimid meeshaana jamcii Ilaahay uu ku xorayn lahaa. Allahuma xarir ilmasjid alaqsa wa xawaalayhi bicilmi min alkitaab wa idhaari qudratik. Bishaaraysta, baadilkii waa burburay. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, naqdifu rijaal alxaqi cala rijaali alxaq, laakin mataa? Awala nacrif alxaq ونقبل الحق ونطبق الحق وندعو على الحق ونصبر على الحق، لأن الله هو الحق.
Xalay aad maqlayseen Trump oo leh reer Gaza ayagoo dhanba waa laga bixinayaa Gaza, waxaa loo eriyayaa waddamada deriska sida Masar iyo Urdun. Ghazana waxaa laga dhigayaa goob dalxiis oo adduunku iska leeyahay oo reer Falastiin aysan lahayn. Taas marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed isu soo baxa maanta isu soo baxay kelimadiisa wuxuu ku leeyahay arrintaas iyada ah wax soconaya ma aha. Trumpna waa kelimo uu iska yidhi, wax soconaysa ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Arrintaas marka uu ku dhawaaqay oo ah reer Gaza ayaa la bixinayaa oo dhulkoodii laga qaadanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka awood badan. Siduu Ilahay Qur'aan ku sheegayna, walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay marna u yeeli maayo gaalada inay ku dabargooyaan dad muslimiin ah. Haddii uu ku dhawaaqay in shacab dhan la dabargoynaayo, taasi mid oo soconaysa ma ah, mana dhici doonto. Laakiin waxay u eg tahay oo ay muuqanaysaa wixii ay inoo qarinaayeen ee ahaa shib intii loo dhaho taajiirkii la waday oo la baabi'inayay ayuu si caadiya u sheegtay. Marka caalamul islaami ayaa waxay ku tahay xujo weyn oo ah waa kaas saasaan yeelaynaaye, maxaad samaynaysaan? Marka wixii ay samayn lahayn shacbiga islaamka ah meel kasta joogo oo shacbiga Soomaaliyeedna uu ka mid yahay, qayb waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala marxalad cusub oo la gelaayo. Marka waxaan leeyahay marxaladaasna reer Gaza ku soo socota ee la leeyahay waa la barakicinayaa, shacbigii Soomaaliyeed ee marka horeba barakacooda diidanaa ee garab taagnaa waajibka ayay ku sii ballaarinaysaa.
أرضي هم احتلوا هذا لي، هم من هدموا عائلتي يوما حبسوها عمري قتلوها. أرضي هم احتلوا هذا لي، هم من هدموا عائلتي يوما حبسوها وطفولة عمري قتلوها. وأتوا ليقولوا عن وطني أنهم وطنهم، وبلادي تاريخي سكني أصبحت بلدهم. وأتوا ليقولوا عن وطني أنهم وطنهم، وبلادي تاريخي سكني أصبحت بلدهم. والقدس هل يعقل يا ناس تمسي ملك المحتل؟ هل هي عاصمة الأنجاس؟ بل هي عاصمة فلسطين، وستبقى وسنبقى.
فمرحبا بكم على حضوركم معنا ووقوفكم معنا لتأييد هذا الشعب وتأييد هذا البرنامج الذي هو محاولة للتعبير عن الأخوة الإسلامية والواجب الإسلامي الذي يقتضي أن نقف مع إخواننا بما نستطيع. وأهم شيء أن نعبر عن مشاعرنا الإسلامية ونعبر عن مواقفنا الدينية التي يفرضها علينا ديننا الإسلامي بالوقوف إلى إخواننا وتأييدهم في قضيتهم العادلة التي وقف معها جمع كثير من أحرار العالم وليس فقط المسلمين. فمرحبا بكم جميع الحاضرين الذين تجشموا مشاق السفر، وشكرا لجميع الحاضرين من الشعب الصومالي، بنين وبنات، كبارا وصغار، وشكرا للعلماء الذين حضروا للمشاركة في هذا المؤتمر. نحن هنا في مؤسسة Somali Action Network، مؤسسة متواضعة تحاول أن تقدم شيئا لإخوانها في فلسطين، خدمات قليلة من حيث المادة ولكنها كبيرة من حيث المعنى والمحتوى والتعبير. فنحن نعبر عن هذا الواجب الديني، ونسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذه الجهود المتواضعة، وأن ينصر إخواننا، وأن يتم عليهم النصر، وأن ينصرهم على أعدائهم الحاقدين، وأن يجعل الأمة الإسلامية تنتبه إلى واجبها وتقف إلى جانب إخوانها في فلسطين وفي غيرها من البلاد المستضعفة.
Waa munaasabad runtii muujinaysa dareenka shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deggan magaalada Muqdisho, oo runtii intii cudwaanku socday, sida aad maqlayseen, mashaaikhdooda iyo waxgaradkooda iyo culamaa'udiinkooda iyo gabdhahooda iyo wiilashoodu u taagnaa habeen iyo maalin murugadaas la qaybsanayo walaalahood, marna Ilaahay gacmaha u dooganayey oo Ilaahay uga baryaayay walaalahood inuu duulaanka cadowga ka badbaadiyo, cadowgoodana Ilaahay inuu jebiyo.
أن غزة لا تتوكل إلا على الله، ولا تنتصر إلا بالله، ولا تقيم وزنا إلا لله، ولا تعتمد إلا على الله. غزة اليوم شرارة الروح، دفقة الدم الأحمر. غزة اليوم تتعملق بإسلامها، تتألق بدينها، تظهر بجهادها، باستشهادها، بدماء أطفالها. غزة اليوم عظيمة بكم ومعكم، وسيكون لها فجر قريب.
Bixi, bixi, bixi dhaqaalaha bixi, dhaqaalaha bixi.
Dadka dhaawacan ha ku dhayatee dhaqaalaha bixi.
Dhulkoodii dumay ha ku dhisatee dhaqaalaha bixi.
Adurowdine ii dhimaanto dhaqaalaha bixi.
Dal islaamo isku dhiignahay yaa dhibtoode dhaqaalaha bixi.
Dadka dhaawacan ha ku dhayatee dhaqaalaha bixi.
Dhulkoodii dumay ha ku dhisatee dhaqaalaha bixi.
Adurowdine ii dhimaanto dhaqaalaha bixi.
Dal islaamoon isku dhiignahay yaa dhibtoode dhaqaalaha bixi. Dhasha baahida.
Dhasha baahida.
Qaru dhima rabo.
Qaru dhima rabo.
Dhuniguu cuno hawga
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.